بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadleh marka ugu horeysa. Mahad ka bacdina waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaanba anigoo ah Axmed Cabdilaahi Diiriye, siyaasi madax bannaan, ka fallooda arrimaha Afrika, ka fallooda arrimaha, maxaan ku idhahday, Geeska Afrika, ka faallooda arrimaha Somaliland, ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Waxaan halkan maanta aan kaga hadlayaa laba dhowr arrimood. Waa ta koobaad oo ah arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waa ta labaad oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wejiga ay maanta ay yeelatay arrimihii dibadda ee Somaliland. Waa ta saddexaad oo ah arrimaha gudaha iyo waajibaadka dowladda iyo wixii dhaliila ahaa ee ku gadaaman arrimaha gudaha. Haddaan ta ugu horreysa u soo noqdo, waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kala ahaayeen laba dal oo kala go'ay, amaba laba dal oo xorriyaddoodii kala qaatay, ka kala qaatay labada waddan oo Itaaliya iyo Ingiriiska, ama laba waddan oo kala gaar ah, laakiin si aan ka fiirsasho lahayn u midoobay, haddana kala noqday, iminkana laba waddan kala ahaa muddo ku siman dhowr iyo 40 sannadood. Waxaa maanta aan arkayna, haddaan ugu soo dhaadhaco mawduucaygan, dowladdii Soomaaliya amaba Soomaaliya qoladii, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya joogtay oo siyaasad ah, siyaasad dawaqsan oo wareer ah, oo tii ay markii horeba ku socdeen midii mid ka daran ku socda oo waale ah oo fargelin qaawan ku haya Jamhuuriyadda Somaliland ama waddankii Somaliland, taasi oo fargelintaasi ay horeba u jirtay ilaa iyo intii ay Somaliland aasaasantay, laakiin marba marxalad soo maraysay, aanay isqaawinin. Maalinkan maanta ay isqaawiyeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya wax allaale waxaad amaba dowladda Muqdisho ee taagta daran leh ee uu Xasan Sheekh hogaaminayo, Xasan Sheekhow, wax allaale waxaad Somaliland maalinkan maanta ka qaadi kartaa ma jirto. Adigiibaa Xasan Sheekh, waxaa maanta dowladda Soomaaliya ay ku soo ururtay Xamar gudaheedii. Qolooyinkii ay iyagu aasaaseen ee ahaa, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada waday ee afka duubnaa, magaaladii Xamar duleedkeeday taagan yihiin. Isaguna dhibaato kale ayuu maanta ula yimiday Jamhuuriyadda Somaliland, oo magaalada Laascaanood ayaa wuxa uu ka wadaa inuu ka abuuro kharbudaad iyo qas uu ku kala jebinayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo markii horebana uu ku jiray, iminkana uu caddaystayba oo ciidamo keena. Waa fal aada u xun, waana fal aan u suurtogelaynin, aanaynu cambaaraynayno, aananu ka xunnahay, doonaynayna shacbiga Somaliland inay ku baraarugsanaadaan, haddii ay reer Laascaanood yihiin iyo haddii ay reer Garow, haddii ay yihiin, maxaan ku rahdaa, reer Maakhir, in Somaliland ay mid tahay. Ama Laasqoray joog, ama Laascaanood joog, ama Hargeysa joog, Somaliland waa Somaliland. Somalilander ku ma aha qabiil, waa inta xuduudda Somaliland ku jirta. Waxaan aada u soo dhoweynayaa siyaasadda Puntland iyo Somaliland ee ah in dhan looga ka soo wada jeesto, inkastoon aada u dhaliilayo arrimaha dhaqdhaqaaqa military ee dowladda Somaliland oo ahayd inay culays fara badan saaraan dowladda meeshaa yar ee ay ku soo urureen dadka ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ama ka soo horjeedaba nabadda Geeska Afrika ayaan odhan karaa, ee uu hogaaminaya Xasan Gurgurte ama Xasan Sheekh.
Haddana waxaan mar labaad bogaadinayaa barasharka ay saartay dowladda Puntland qoladaasi, oon leeyahay well done, waad ku mahadsantihiin siyaasadda isku furanka ah ee ah in ay Puntland iyo Somaliland yeeshaan cilaaqaadna aad baan usoo dhaweynaya. Waa siyaasad fiican, waa siyaasad furfuran, waa siyaasad loo baahan yahay in jaarku ama dadka jaarka ay nabad ku wada noolaadaan oo ay, maxaan ku idhaha, danahooda gaarka ah, baacmushtarkooda iyo nabadoodu ay isdhexmar yeeshaan. Nabaddaasi aad baan usoo dhaweynaynaa, iyo nabadda gogosha Ceergaabo oo loo baahan yahay in ay beelaha walaalaha ee Warsangeliga iyo beelaha barigu iyaguna ay nabadooda ka wada hadlaan iyo sidii ay u ilaashan lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyadooda. Taasina waa soo dhaweynaynaa. Intaa ka bacdi, haddaan usoo noqdo arrimaha dibadda, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa amaba aan aad aan usoo dhaweynayaa dariiqa fiican ee ay dowladda Somaliland ay maalinkan maanta ay soo qaaday, ee ah dariiqii ay ku socotay dowladdeenii hore ee uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dariiqaasi oo ah dariiqii ictiraafkii Somaliland, taasi oo iminka waktigan taagan loo baahan yahay in dariiqaasi in laga midho dhaliyo. Waxaan ugu bishaareynaya shacbiyadda Somaliland in 11-ka bisha November uu dowladda Maraykanku ay soo si rasmi ah usoo geli karto, usoo degayso dalkeenna, innaga oo taasi oo dan inoogu jirto. Wax allaala wixii koonfurta Soomaaliya tegi jiray amaba xiriirkii koonfurta Soomaaliya ay la lahaan jirtay, iyaga oo matalaya ama matalaadda Soomaaliya haystaana, uu kasoo dhammaaday dawaa'ilka caalamka. Dawaa'ilkii caalamkuna ay doonayeen inay dowladda Somaliland ay wax la qabsadaan. Shacbiyadda waxaan leeyahay taa ku biyo cabba. Taasi oo ay keentay ma aha siyaasad ay dowladdan imika joogta keentay, waa siyaasad ay dowladdii hore ee meeshan ka tagta keentay iyo xaaladda taagan iyo istiraatiijiyadda dhuleed ee ay ku taallo Somaliland oo ah Berbera ayaa inagu khasabtay, ayaa inoo keentay wanaaggaa faraha badan leh ee dawaa'ilka caalamku ay maanta ina xiiseynayaan. Daba waxaanu filaynaa dowladda Somaliland iyadoo hal ujeeddo oo keliya ayaanu ka rabnaa, inaanay arrimahaasi xagaldaacin oo aan loo soo dhex marin sidii loo xagaldaacin lahaa, iyada oo powerka Somaliland lagu dominate garaynayo wanaaggaa usoo baxay, inay guiding garayso waxaasi ayaanu filaynaa, ee aan iyaga aan loo soo dhex marin sidii aan loogu, maxaanku idhahda, dhibaatayn lahaa arrimaha wanaaggaa faraha badan leh ee inoo yimide. Ee iyagu waa khaadimiinteedii oo waa dadkii noo shaqaynayay, waa dadkii aanu dirsanay sidaanu doonaynay inaanu ay noogu shaqeeyaan, ay noogu shaqeeyaan, oo ay dowladahaasi nala soo macaamilaya qadiyadda Somaliland daacad ka noqdaan oo ay iyaguna siday tahay ay ula shaqeeyaan, ee aanay noqonin iyaga laftoodu gacmo ay, maxaanku idhahday, wax looga soo yeedhi xagga dambe oo cadowgeena wax u yeedhiyo, oo ay ka fogaadaan arrimaha cadowgeena ka imanaya. Way dhici kartaa in iyagoo aan arkayn siyaasado qaldan loo tilmaamo. Marka waxaan leenahay si daacadnimo ah ha ugu adeegaan shacbiyadda Somaliland. Taasaanu aan kula talinaynaa, waananu ku buurinaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa safarka uu madaxweynuhu tegayo ee Maraykan. Waxaanu leenahay kusoo dhawow, waxaad noqonaysaa madaxweynihii ugu horeeyey ee ictiraaf Somaliland u keena ee horta ku abshirtaa. Waxaad noqonaysaa madaxweynihii ugu horeeyey ee si meeqaam heer sare ah loogu soo dhaweeyo dalka Maraykanka ayaad noqonaysaa ase madaxweyne ahaan. Waxaydu hesheen chance, golden chance baad hesheen. Golden chancekaasi yaan dadkiina uga faa'iideeyayaan, laakiin yaana dowladda dadka cadowgiina yaanu ka faa'iideysan. Sida imikaba nagu qaar baa doonaya in ay u bartay dariiqan inay wax ku cunaan, inay iyaga oo maalinkan maanta ah haddana adiga markii hore kugula dagaalamayo dariiqani, inay imikan haddana ay noqdaan kuwa iyagu dariiqan ugu faa'iidada badan.
Laakiin taasi inaanay dhicin baan doonaynaa ee dadkiina aad uga faa'iidaysaan howlahaas. Weel bay usoo tosheen qoladii koonfurta Soomaaliya arrimahaasi, arrimaha Somaliland, mashaariicda la bixinayo, howlaha la bixinayo, dadka maalinkan maanta waxaasoo dhan liid garaynaya ee doonaya inay u dhexeeyaan Somaliland iyo Maraykan waa iyaga, waa qolooyinkii markii hore adiga against-ka kuga. Waxa la filaya waxaasoo dhami inay noqoto property ay leeyihiin Somalilanderka, oo qofka Somalilanderka markasta uu yeesho xuquuqda koowaad. Taasina waxaan ka filaynaa dowladda Somaliland. Ma aha in sida maalin sida arrimaha agabaro kale ka socda in nin aan u dhalan dalka uu howlaha, maxaan ku idhahda, Somaliland soo farageliyo. Oo qofku waa inuu nationality noqdaa, waa inuu qofku noqdaa qof waddanka u dhashay. Qofka aad mashruuca siinaysaa, qofka aad, maxaan ku idhahda, uga faa'iideynaysaa, qofka waa inuu qofku noqdaa qof dalkan leh. Ma aha inuu qofaan dalkan lahayn ama dalkan aan waxba ku hayn. Waa inaan wax ka dhexeeya jirin dalka Maraykanka, USA iyo Somaliland. Laakiin koonfurta Soomaaliya jooga haddii uu mashruuc laga soo qaaday dowladda Maraykanka uu Somaliland ka fulinayo, waa weakness aanu dowladda ku dhaliili doono hadhow tole, waanan uga digaya. Taasina waa taas. Waxaanana filaynaa in arrimahaasi aan soo sheegay oo dhan la weeleeyo oo ay dowladda ku dhaqanto, oo ay shacbiyadeeda maalinka maanta baktiyeysa ee u baahan gargaarka ay uga faa'iideyso. Intaasina waxaan kaga baxaya arrimaha dibadda iyo dardaarankaygii ahaa sidii loo weeleyn lahaa waxyaalaha mustaqbalka ee soo socda. Ta kale waxaan leeyahay arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha waxaa jirta dilal soo noqnoqday, waxaa jirta amni darro, waxaa jirta midyo lala yaacayo, waxaa jirta dad badan oo dhaawacyo loo geystay. Waxay taasi ku tusaysaa amniga inuu u baahan yahay in kor loo qaado. Waa dadaalayaan taliyayaasha ciidamadu, laakiin waxay u baahan tahay haddana qof kasta intuu fikir urursado ama aqoon fara badan ay urursadaan oo fikrado fara badan urursadaan oo dadkii amniyaadkan ku shuqul lahaa la raadiyo. Marka waxaan filayaa inaad sirdoonka kor loo qaado, kabacdi waxaa laga badbaadayaa waxyaalo fara badan oo dalkan kusoo socda. Waxyaalo fara badan oo dalkan kusoo socda ayaa laga badbaadaya. Waxaana aan ku tusayaa haddaba waa aqoontaydii hore, in marka intan dambe lafteeda dadka professionalka ah ee sirdoonka ku dhex jira ee loo soo tababaray yaan, amaba dadka shaqaalahaba ha noqotee, yaan loo arkin qabiil ama yaan loo arkin qof usoo shaqeynaya rajiimka horreeyay. Qofkan tacab baa kusoo baxay, waa lasoo tababaray. Ninka askariga lasoo tababaray ee loosoo tababaray RRU-da, haddaad qabiil u aragto, hawshiisa way kugu adkaanaysaa, hawshaada way adkaanaysaa. Ninka sirdoonka ah ee loosoo tababaray inuu sirdoon noqdo, haddaad qabiil u aragto, hawshaada way kugu adkaanaysaa, hawshaas waxba kaagama soconaya. Marka waxaan kula talin lahaa dowladdu inay qofkan shaqaalaha ah kula xisaabtanto job prescriptionkiisa iyo shaqadiisa in iyo daacadnimadiisa iyo intuu daacad ka yahay, siisana job prescription isaga laf ahaantiisa, qofka siinayana uu ahaado qof aqoon u leh. Ninkii waajibaadkiisii gudan kari waayana dee dembigiisu leeyahay. Ninka sirdoonka ahee wixii loo soo diray, shaqadii loo soo diray jaa gudan kari waaye ee la ogaaday ina uu sagsaagaya, isagu dee waajibaadkiisu leeyahay. Ninka sirdoonka tacaddi sameeyey waajibaadkiisu leeyahay, dembigu maaha qofna kama baydho. Ninka askariga ah ee tacaddi sameeyey dee waajibaadkiisu leeyahay. Laakiin qofka inaan la qabiilaynin, taasaan kula dardaarmaya oo aan target qofkaas meel gaar haddii kale hawshaada ma soconayso. Taliye kastana waxaan leeyahay shaqadiisa waa inuu isagu u madax banaanaada oo aan xagga sare laga soo liid garaynin, oo aan la odhan waxaa iyo waxaa yeel, oo aanu wasiir soo liid garaynin. Ee shaqada waa inuu taliyuhu laftiisa uu u madax banaanaada, markaasuu wax qaban kara. Soomaalida waxa ku maamada canaanka yaab ceebsaan ma doojo. Haddii taliyuhu uu xagga sare wax looga yeedhinayo, la yidhaa maxaad hebelkaa usoo qabatay, waxaan filayaa inaanu taliyahaas aanu taliyo shaqaynaya aanu ahayn.
Haddii la yidhaahdo ninka dambiilaha waa in adeerkaya, maxaad u qabatay? Inaanu taliyahaas aanu hawshiisu aanay u soconayn bay ila tahay. Marka waxaan filayaa political positionka wasiiradu ina ay awaamirta ay siinayaan militariga amaba taliyayaasha booliiska inay ka madax banaanaadaan, oo taasina madaxweynaha u taallaa inuu kala saaro taliyayaasha iyo political positionskiisan uu doortay oo aanay awaamiir qaldan siinin. Iyagu waa professional, hawshooday wataan, shaqadooday wataan, kuwana waa politician. Marka labadu inay kala saarmaan baa yaro fiicnaan lahayd. Shacabkan waxaan la odhan lahaa amniga gudaha la shaqeeya. Somaliland waxay kusoo caanamaasha la shaqeynta ay booliiska iyo sirdoonka iyo ay la shaqeeyaan ayaynu kaga nabadgalnay argagixisooyinkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii nagu dhacayay. Marka waxaan odhan lahaa inay Somaliland dadka shacabkuna ay la shaqeeyaan booliiskooda oo aanay booliiskooda u arag qof cadowgooda ah, booliiskuna uu u arko shacabka saaxiibkii, shacabkuna ay u arkaan booliiska saaxiibkood. Oo markay dadku mudaaharaadayaan, hadday xataa mudaaharaad ay mudaaharaadayaan, mudaaharaad salmiya ay mudaaharaadaan. Dalkan Ingiriiskanu joogna waanu mudaaharaadnaa, booliisku halkaas ayar iska socdaan, booliiskuna aanay u arag inay waxyeeleeyaan shacabka, oo ay shacabka iyaga laftooda ay yidhaahdaan dadkaygii baanu ilaalinaynaa inay cidi wax yeesho. Kan mudaaharaadaya laftiisa ay booliisku ilaaliyaan, ya kuwan shacabka mudaaharaadayana ay ninkan darees kale aanay u arag nin dambiile ah, nin in maxaanku idhahdaa iyaga cadow ku ah, ay u arkaan walaalkooda oo dhinac socda iyaga ilaalinay. Laakiin ujeeddada ay leeyihiin ee xorriyatul qowlkooda shacabku ay fuliyaan, ay ka doonayaan inay amaba nin siyaasi ay leeyihiin waad qaldanayd, ama ay leeyihiin nin madaxweynaha waad qaldanayd, iyagu ujeeddadooda ay si sharci, si legally ay u fuliyaan iyagoon cidna dhibaateynin. Waxaan leeyahay shacabku ha ilaaliyaan biliiska, biliiskuna shacabka ha ilaaliyaan. Intaasaan iyadana aan kusoo daray. Hana la shaqeeyaan shacabku biliiska iyo sirdoonka, wixii amniyaadkooda khalkhal gelinaya hawsoo sheegaan. Taasina waa taas. To ugu dambeysa ee aan leeyahay waxa weeyaan waa ta aan madaxweynaha farayo. Madaxweynow, waa lagu doortay, muddadaad dooraneydna waxa weeyaan Ilaahay khayr ha ku siiya, waa muddo yar. Siyaasadahaagiina waa kuwaasi iminkuun aanu arkayno in ay maxaan ku idhahday dee weerarada faraha badan lagu hayo. Waxaa lagaa rabaa activity intan ka badan. Dadku aad bay hoos u guuxayaan. Activity intan ka badan iyo dhaqdhaqaaq intan ka badan ayaa laga rabaa xaggii gudaha amniyaadkii. Waxa laga rabaa inaad faragelin fara badan kusoo yeelato. Waxaa laga rabaa xaggii dabadda lafteedii. Laascaanood waa la soo galay, waa waxa la dowlad dhan baa meesha laga dhisay, maamul goboleed dhan baa meesha laga dhisay. Iminka maanta oo ay wixiiba dhammaadeen baad leedihin shir jaraa'id baan qabanayna. Arrintaas aniga ilama qurux badna. Waxay taasi ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Tuur ayaa federaal qaatay. Federaalkii uu qaatay wuxuu tegey koonfurta Soomaaliya, wuu soo joogay, lacag baa loo soo dhiibay, mabda'ii federaalkaa loo soo dhiibay. Wuxuu ka soo degay magaalada Burco. Markuu magaalada Burco ka soo degay ayaa ina Xaaji Ibraahim Cigaalo haystay markaa madaxweyne ahaabaa u yeedhay. Burco waa laga soo kaxeeyey, Hargeysaa la keenay. Ilaa iyo intii uu Burco joogay lacagta ku qaybinayay iyo mabda federaalka fidinayay ee uu shuuq muu odhanayna Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii Hargeysa la keenay, Hargeysa kilaa baa lagu dejiyey, habeen buu joogay, subaxdii baa laga qaaday, airportkaa la geeyey. Markuu duulay buu ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haddaba markuu dantiisa dhamisay ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim yiri, Cabdiraxmaan waanu mustaafurina. Iminka sheekadaadan iminka aad leedahay Laascaanood waa la yimid, maamul baa laga samaystay, waa lagu dabaaldegay. Maalintii ugu horreysay ciidamada tallaabo may qaadin, maalintii ugu ilaa intaa juuq lama maad ka odhan maad. Haddana Xamsaa yimid, Wax joog lama odhanin. Markii uu tegay baad Xamsena aad bayaan soo saartay. Iminkana maanta oo sheekadii dhammaantay baad leedahay shir baan u fadhinaa deg deg ah. Arrintaasi anagu umaanu bogin. Waxaa ka muuqata weakness fara badan ama daciifnimo fara badane. Ummadda wax uu cuntaman la horkaalay oo carasyada kaa hor yimaada marka ugu horreysa ka jawaab. Ma aha marka ay wuxuu dhammaadaanba inaad ka jawaabto. Waa dhaliilaynaa arrintaana, waana ka xunnahay, madaxweyne, sidii aanu kugu lisnay. Anugu kuwii ku doortay horta maan ahayn, laakiin dadkii ku doortay iyo kaa aan ku dooranba madaxweyne waxaanu kaa filaynaa inaad intaa inka badan aad qabato. Haddii aad sidaa kusii socotona, waxaad filaysaa inaad sovereigntigii ay ahayd, maxaan ku idhaahdaye, Somaliland ilaa dowladda caalamka ka qaylinaya oo Ingiriiska baa ka qaylinaya kule sovereigntiga waa lasoo farageliyay, maxaad la aamusanta? Maalintii dowladaha caalamku ay kula hadleen baa wasiirka arrimaha dibadda iyo shirarkan iyo waxaan aad qabatay. Marka wixii hore, siyaasadda hore aan kugu sheego, saaxiib joogta ah mala. Wixii hore nimankaasi aad isla soo gasheen already ka bax, ama xilligii doorashada hadday waxyaala idinka aad ballamo la soo gashay ka bax. Iminka waxaa ku khasbaysa, Ilaahay baa u gargaaraya Somaliland, oo waxaa ku qasbaysa xaaladan taagana Ilaahay siinayo Somaliland. Adigana chance qurux badan baa kuu yaalla meeshaasi oo waktigu kugu soo hagaajiye, ka faa'iideyso. 10-ka sano soo socda madaxweynaha jiraad noqonaysaa oo dalkan maamule. Janiskaasi maanta cidaad u daba fadhidaa ma jirto. Waxaan kugu soo mahmaahayaa, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sibtaa jiray. Wasalaamu calaykum.